Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa garabkayga fadhiya walaalkay Maxamed Siciid Cabdi. Si kastay ahaataba Maxamed, maanta barnaamijkaanu wadnaa maaha barnaamij faneed, laakiin waa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka walaalkay Maxamed Siciid Cabdi. Kusoo dhawaada.
Aad baad umahadsan tahay, Hal Abuur Cawlbile. Aad baan ugu dhowahay adiga iyo asxaabtaadan qaaliga kabarda naga duubaysiiya adigaba waad mahadsantihiin baan kule.
Maasha Allah. Maxamed, waxaa jirtay Arbacada ballan aad qaaday oo tiri aad baahisay inaad dhammaan soo gabagabayn doonto, sidaana ku jiri doonto fanka. Kole dadka waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifay Maxamed Cabdi inuu fanka ka baxo?
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaas waa muhiim. Su-aashaas waxaa igu kalifay wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis iga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Muddo kale waxay igu dhacday qisadan mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go'o saanad hadhow dee dib ugu laabanin. Maasha Allah, marka dar Ilaahay bay iiga timi.
Maasha Allah, taasoo doonaysay dad ka baxay oo kusoo noqday baa jira. Arrintaas sax. Maasha Allah. Fanka dadka waxaa jira ku jira iyo dad aan ku jirin oo tuhunsan Oo ku tuhmaya adduun in laga helo oo kale.
Waan gartay.
Fanka maxaa hanti ah oo laga dhaxlaa?
Fanka waxaa laga dhaxlaa magac.
Maasha Allah.
Lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale oo iyadaa ku odhanaysa isoo saar oo ibixi, wax meel wax laga dhigto ma jirto. Fanka magacunbaa laga dhaxlaa.
Insha Allah. Waxaa jirta kolley markaad fanka baxaysay aad gaba tashatay, dadkii aad isku mihnadahay aad u bandhigtay, aad la wadaagtay, sidee bay u arkeen bay kula tahay?
Horta markii ugu horreysay way ogeed xaaska, waan u sheegay. Mar labaadka hooye aad u jeclayd inaan ka baxo fanka, Canab Salebaan Deeriye aan aad u jeclahay iyo shoodhayaasha way jeclaayeen. Deedna mar aad lay weerarayay bay tiri, "Hooyo, Ilaahay waxa dhaamaha kuugu bedelo." Aamiinin baan idhi aniguna.
Maasha Allah, tii hooye Ilaahay ku aqbalay. Maasha Allah. Waxaa jira oon kalin ku weydiinayaa, fanka waad ka baxday, waanaad sheegtay saad shaacisay, maxaa kuu qorshaysan inaad booskii fankaad ku bedesho?
Horta fanka dar Ilaahay baan uga baxay.
Maasha Allah.
Dee waxna iima qorshaysna. Markaad hor Ilaahay u baxdo, dee Ilaahay markaad hor Ilaahay isu taagto, dee Ilaahay wuu ku siinaya adigu.
Maasha Allah.
Marka inaan wax fiican dhalinyarada wacyigelin u samayno oo aan isla kaashano dad badan ayaan ku rajo weynaya, iyo ganacsi inaan iska galo oo dee waddo kale waa bannaan.
Sax, maasha Allah. Dadka qaar waxay isweydiinayeen in dhowr cisho bay isira weydiinayeen Maxamed Arbacadu ayuu samaynayaa. Arrintaas inay yaro jiitanto, dhowr cisho la yaro sugo, maxaa sababa?
Halabuur, waad mahadsantahay. Su-aalaha caawa way fiican yihiin, maasha Allah. Waxa sababay dee waad xaamxaamanaysaayoo khasab dee anigu mar hore iga soo go'day, laakiin dadka jawigooda iyo taageerayaasha iyo wax walba waan eegaya. Marka taageerayaasheeda meel kastay joogaan, Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, cisiya sharaf ku noolada meel kastaad joogtaan ee fankayga jeclaa, waxaan leeyahay isoo raaca dee, hayga hadhine, xaggan iisoo raaca khayr kalena.
Maasha Allah.
Haye.
Waa hagaag. Hadalkaaga ugu dambeeyey waxa weeye dadkii aad isku mihnadahayd, fanaaniinta ahaa ee isku mihnadahayd aad mar fanka wada bilowdeen iyo taageerayaashaadaba, hadalka ugu dambeeyaad kusoo gabagabeynaysaad leedahay waad sii faraysaa.
Maasha Allah. Horta waxaan odhanayaa, Laburow, caafimaadku waa raacis iyo sharaf meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Dadkii aan isku shaqada ahayn, fanaaniintu waa dad qalbi fiican, waa dad Ilaahay hiba siiyo halabuur leh, laakiin xagga khayrka u soo bata.
Hibadiina khayr ku bedela.
Khayr ku bedela baan odhan lahaa. Taageerayaashaydii waxaan odhanayaa isoo raaca, hayga hadhine, wadadanaad runtii tan isoo raacan odhan lahaa. Maasha Allah.